Ciidankii colka ahaa wuxuu noo yimi 9kii galabnimo. Rasaas bay nagu bilaabeen. Qoraxdii baa isugu kaa dhacday. Annagana nin baa naga dhaawacmo, bowdada ka jabay. Ayagana waxaan u malanayaa nin iyo labo ayaa ka dhintay. Habeenkii war helo oo inaannu tiro yar rahay dadkii magaalada ayay ka ogaadeen. Marka habeennimadii bay waxay bilaabeen inay baabuurada nalalkooda fuul u shidaan, ciidankuuna aag ballaaran xirto, soona dhaqaaqo oo tartiib u soo dhaqaaqo. Annagu haddii qorraxdii dhacday, nin baa naga jaban. Marka dhulku waa buuraley adag, ninka naga jabanna nin miisaan culus buu ahaa, annagana baabuur noo socon mayo. Marka ninka cidlo ugama tegi karaa layidhi, ninka cidlo ugama tegi karo. Ninka jabay oo bawdada ka jabay nin ciidamada ah buu ahaa oo kumaandooska Soomaaliya ka mid ahaa oo qaali noo ah, si gaarana aniga saaxiibkay buu ahaa. Maxamed Maxamuud Aw Cabdi baa la oran jiray, Aw Cabdi Jiindhe, awowi reer Eyl buu ahaa. Ninkii walaalkii dacdi ka yaray oo iskuuyuuska aabbayihin baa nala socda. Ninkii waa in cid lagu reebaa. Waxaan arkay walaalkiisoo madaxa gacmaha saara kor fadhiya oo murugaysan. Xirsi wuxuu raggii ka codsaday ninaan ku reebna ninka. Marka maadaama anigu aan saaxiib la ahaa, anaa waxaan u imid walaalkiisoo waxaan ku idhi, waryaa, laba ninoo hooyo wada dhashay, rag hal goon ku jiraanu nahay, laba ninoo hooyo wada dhashay meel uga wada tegi maynee, orod raggaaga raac, orod raggaaga raac, wixii Ilaahay noo qoro baanu maraynaaye. Ninkii madaxuu iga dhunkado sidaasaa raggii. Xirsina waa noo duceeyey, Ilaahay baan idinka tegey buu yidhi. Ereygaasuu yidhi. Waagii dambe aanu badbaadnay wuxuu odhan jiray, eegay labadaani waa labadan Ilaah uga tegey, Ilaah uga tagasho fiicana wanaagsanaa buu odhan jiray. Nimankii saaxiibadayada habeenkii bay baxeen. Habeenkii ka baxay meeshii, labadayadii baa meel gebi ah oo boholo waaweyn oo gebiyaabay leedahay, buuruhu leeyihiin, meel gebi ah baa ninkii aanu dhignay. Raashin baa naloo dhigay, hubaan isku difaacno waa noogu jiraa. Raashinku waa timir iyo biyo iyo baa noo yaal. Nimankii saaxiibada iyada ahaa subaxdii barqankii markay ahayd bay colkii isheleen. Colkii subaxduu meeshii yimid in laga guuray waa arkay, laakiin waxay arkeen dhiig, dhiig bay arkeen. Dhiiggii qofkii oo la qaaday bay arkeen, meel la dhigay haddana dhiiggii ku ba'ay bay arkeen, qofkii inuusan dhiman. Marka buuraleydaasna lala mari karin, qofkii inuu meelaha ku jiro. Waxay kaloo arkeen gebiyo la geliyey hub laga qabsaday ayaga awal, hub iyo maxaan ku yidhaha boorsooyinkii qaarkood iyo raashin aan wadanay, ile baabuurkii ma shaqaynay, ma soconayo. Saaxiibada iyo barqadii dambe habeenkaas subaxdeedii oo barqadii ah ayaa iyo colkii baa is helay. Maalintii o dhan baa waxaanu maqlaynaa hubka dhacaya, maalintii oo dhan baasuukayaasha iyo xoog baad u maqlaysaa. Saaxiibada iyo nimankii maalintaas haddana maalintaa wax kalaa ka dhintay qoladii dowladda. Saaxiibada iyo wax ma gaarin. Galabtii horena ninkaasaa naga dhaawacay, maalintii dambena wax ma gaarin. Nin baa halkaa barida ah xoogaa ay saa uga sartay xabadii,